Ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka ee Anti-Khat for Media Awareness Organization, oo loo soo gaabiyo ACMO, ayaa maanta kulamo ballaadhan oo ku wacyigelinaya ardayda dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer ku qabtay dugsiya ay ka mid ahaayeen Sheekh Bashiir, Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo weliba Maxamuud Axmed Cali. Waxaana kulankani wacyigelineed oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi ay ardayda dugsiyadaasi usoo bandhigeen dhibaatooyinka iyo khataraha uu leeyahay qaadku iyo weliba sida ay dhallinyarada haatan ku jirta waxbarashadu uga dheeraan lahayd. Waxaana ugu horeynba halkaasi ardayda kala hadlay agaasimaha guud ee ururkan iyo weliba xubno kaloo isugu jira abwaano oo ka tirsan ururkani, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey daayartu sidii ay u dhisi lahayd mustaqbalkooda.
Ururka Anti-Khat for Media Awareness ee loo soo gaabiyo ACMO, afka Soomaaligana ku noqonayo ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka, waxaa la aasaasay 31-kii bishii toddobaad 2012-ka, lagana aasaasay magaalada iminka aynu ku sugannahay ee Burco. Ururka waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay baahida uu qabo ay u qabto bulshadu ururkan in la aasaaso. Waxaa jira ururo badan oo la aasaasay, sida ka dumarka, qabyaaladda iyo ururo kalo badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Markaa ururku waxa uu ka mid yahay ururada sida samalfalka ah uga howlgala gobolka Togdheer.
Ururka ACMO ma waxaa loo aasaasay waxaa weyn maanta waxaynu aragnay aynu waddankeeni ka aragnay waxaa weeyaan aafada aafaysay dalkeennii iyo dadkeenniiba. Umaanaan aasaasin ACMO inaanu magac ku helo, inaanu lacag ku helo, inaanu hay'ada ku qadhaabsano umaanaan aasaasin, laakiin muhiimad baanu aasaasnay. Muhiimaddaanu aasaasnay daba maxay tahay? Maanta dalkeenni waynu aragnay, dadkiisina waynu aragnay. Maxaynu ka aragnay meeshii taala? Waxaynu ku aragnay caafimaad ahaan uma caafimaad qabno. Markaynu dadka ka hadlayno, dalkiina uma caafimaad qabo. Waayo, maxaa yimi? Waxaynu cunaynaa caleen cagaaran sida adhigaynu daaqnaa bulshadeena badankeeda. Idinka maanta halkan waxaan idinku niminaa ma aha inaan idinku nara qaadka iska daaya, laakiin maxaa tihiin? Waxaa tihiin indhihii bulshada.
Markaa walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad balwadda ka dheeraataan oo aad la dagaalantaan, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidii aanu balwadda ula dagaalami lahayn ka xildhibaan ahaan inaannu la dagaalanno.
Waynu ognahay iminka saamayn badan baynugu leeyahay. Waxaynu kaga gudbaynaa waxa weeye wacyigelinta aynu isu sheegayno oo aynu ka bilaabayno dugsiyada waxbarashada. Taasay ku xidhan tahay mustaqbalkiina.
Dhinaca kalena, maamulayaasha dugsiyada Sheekh Yuusuf Alkaynuun Burco, Sheekh Bashiir iyo weliba Maxamuud Axmed Cali ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ururkani ACMO, iyagoo ku tilmaamay in tallaabada ay wadaan ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana ay garab istaagi doonaan. Ugu dambeyntiina, ururkani ACMO ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro badan oo gobolka Togdheer ah oo la aasaasay horraantii sanadkani ayaa isagu xilligani barnaamijyo wacyigelineed oo ku aadan ka hortegista qaadka iyo weliba joojintiisa ku qabta qaybaha kala duwan ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.